Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Caawa Champions League ayaa kulamo waaweyn jira, sida Manchester City, Real Madrid. Ilgaar ayaanu ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn, kulamada guud ahaan la ciyaari doona, kuwa xalay la ciyaaray, si guud ayaanu u fiiri doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna oo aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Caawa waxaa ilgaar lagu hayaa kulanka adag Manchester City u dhexeeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartani macallimiinta aad bay u hadleen, laakiin arrinta aan ka hadlaya waxaa ah Pep Guardiola in uu leeyahay in Manchester Real Madridan afarteeda weeryahan wadato cid iska celin karto ma jirto ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waan ku dadaali doonaa sida aad kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Real Madrid aan iskaga celin lahayn oo aanan ku joojin lahayn weeryahanadooda awoodda badan ayuuna leeyahay, sida Jude Bellingham, Vini, Rodrigo iyo Kylian Mbappe. Labadani kooxood waxaa lagu leeyahay 4tii sano ugu 4 sano xiriir ah ayay wada ciyaarayaan. Waa laba kooxood oo isbartay, laba kooxood oo mar walba macnaha iska hor imaada. War 4 sano xiriir ah ayay labadani kooxood Champions League oo iswajahayaan ayaana lagu leeyahay. Marka Pep Guardiola, inkastoo aynu ognahay Manchester City xaaladda ay ku jirto ay adag tahay ama ay xun tahay, laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay bal waan iska celin doonaa ayuuna leeyahay. Itixaad ayaa lagu ciyaari doonaa. Madridan weeryahanadooda inaba aan caadi ahayn, Manchester City galabgalabtaan sidee iskaga celi doontaa? Marka Pep Guardiola waan iska dhicin doonaa ayuuna leeyahay. Kulankan waa inaan guuleysana ayuuna leeyahay, maadaama garoonkeena lagu ciyaarayo. Marka ciyaartan ilgaar ayaana lagu hayaa. Xitaa labada kooxood waxaa lagu leeyahay kulamada ay iswajaheen markii loo eego 12 ciyaarood ayay iswajaheen. Manchester City ayaa afar jeer guuleysatay, saddex jeerna Real Madrid, shan jeerna barbara ayaana la galay. Marka labadani kooxood qaab statisticskoodna sidaas ayayna u wada kulmeen. Marka caawan ilgaar ayaa lagu hayaa. Lugta hore play offkana waxaa lagu ciyaari doonaa gegada Itixaad. Marka Pep Guardiola waan iska dhicin doonaa ayuuna leeyahay kooxda City kooxda Real Madrid, waqtiga ayaan u dayn doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino halyeegii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Jamie Carragher, waxa uu leeyahay Arsenal iyo Liverpool ciddii ay ku guuleysan karto Premier League ayuuna ka hadlay. Ninka lagu magacaabo Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool hadda le fursad badan heshay, Arsenal baahida horyaalka ay ugu jirtay wuxuu leeyahay way kaga dhamaatay. Inkastoo Arsenal tartamayaal ay yihiin, haddana Arsenal dhaawacooda ayaa badan, xidigo muhiim ayaa dhaawac kaga maqan ayuuna leeyahay. Laakiin Liverpool waxa waaye xidigooda way haystaan, haddana waxaaba sii caabisay uu leeyahay FA Cup-ka ee ka hareen. Hadda tartanka keliya ee u muuqdo in ay ku guuleystaan waa Premier League ayuuna leeyahay. Saameyn way ku yeelan kartaa ka harista FA Cup-ka, laakiin waddo le u furtay ayuuna leeyahay ay ku guuleysan karto inay xoogga saarto Premier League. Marka Arsenal waxa waaye waa u cabsanaya ayuuna leeyahay, waa koox loo cabsanayo mar kale in sanad saddexaad ay malxiis noqdaan ee u tartamaan. Laakiin Liverpool shan wuxuu leeyahay maadaama FA Cup ay ka hareen, fursad weyn ayayba hadda u heleen ayuuna leeyahay tartanka Premier League ku guuleysigiisa. Hadda lix dhibcood ayayna sareeyaan, kulanka baaqiga haddii guuleystaan waxa waaye sagaal dhibcood ayayna tagayaan. Marka Liverpool waxa waaye fursad weyn ayay heshay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Idinka taa ma ku raacsan tihiin in Liverpool hadda wadadaba ay u furmatiyo sida ugu guuleysan lahayd Premier League, mise waxaa leedihiin saameyn ayay ku yeelan kartaa ku guuleysiga Premier League maadaama FA Cup ay ka hartay? Arsenal fursad ma u leedahay iyadan inay ku guuleysato? Bal aragtidiina ka dhiibtahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino cidiga lagu magacaabo Jadon Sancho u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, amaah ayuuna ugu ciyaaraa, Manchester United ayuuna kaga soo tagay. Saan ognahay si foolxumo leh ayuuna kaga soo tagay, maadaama saaxiibkiisa Rashford oo kaga soo tagay Manchester United kuna soo biiray kooxda Aston Villa. Page-kiisa Instagram-ka ayuu Rashford wuxuu soo geliyey Aston Villa Stadium, Villa Park. Kulankiisa ugu horeeyay ayuu ciyaaray oo bedel uu ku soo galay. Dad badan ayaa commentiya kasoo dhiibteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninkii Sancho ahaa ayaa asiga reply-ga soo galay eena aragtidiisana ka dhiibtay. Wuxuuna u qoray ninkii Rashford ahaa Freedom, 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 macnaha waa xoriyad, xoriyad ayaa hesha ayuu kala jeedaa. Meeshii oo lagu dhibaateynayo oo lagu aamin waayeyba oo macnaha lagaa soo diray, hadda meesha aad joogto ku raaxayso ayuuna leeyahay. Sideedii oo kale ayuu kala jeedaa macnaha Sancho hadda Chelsea ayuu ku raaxaysanayaa. Manchester asigii macalinkii Ten Hag ayuu isku dhaceen, xaaladda kala qabsatay wayna ogeen. Sancho Chelsea ayuuna kusoo biiray, xoriyad ayuu ku ciyaaraa, bandhig fiican uu soo bandhigaa. Marka saaxiibkiisana Rashford asigana wuxuu u leeyahay freedom ayaa tahay saaxiib, xoriyadaada kaasho ama banooniga xoriyad ku ciyaar, ka nasa micnaha kooxdaas wareersan Manchester United way ku aamin waayeen, ka nasa camal ayuu kala jeedaa ninkii Sancho ahaa. Bal aragtidin kadhibta, xitaa Ferdinand ayaa arrinkani ka farceliyey. Bal aragtidin kadhibta, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal war u farxad leh ayaa markaani iminka soo yeeray. Ninkii Bukayo Saka ahaa ayaa kusoo laabtay tababarka fudud kooxda kubadda cagta Arsenal ama qolka gymka ayuuna ciyaaryahankani kusoo laabtay. Ninkani qaliin ayuuna galay oo Arsenal dhanka muruqa ah, oo ninkani muddo oo ilaa iyo 2 bilo, 6 week ayuu kaga maqnaa kooxda Arsenal. Inkastoo tababarka fullka uu kusoo laabanin, laakiin tababarka fudud ayuu kusoo laabtay ayaa laleeyahay. Maalmaha soo socdana garoonka ayaana lagu arki doonaa. Marka Arsenal arrinkani war u farxad leh ayayna u noqonaysaa soo laabashada ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, FA Cupka isreebkiisa ama isku aadkiisa ayaa la sameeyey xilli kooxihii waaweynaa ee u soo baxeen dhankani FA Cupka, Manchester iyo Manchester City iyo kuwo kaleeto, isku aad fudud ayayna heleen markii loo eego isku aadka FA Cupka, xilli kooxihii kale ay iskaga hareen sida Chelsea iyo Liverpool iyo kuwo Arsenal ka mid yihiin. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay isku aadkii la sameeyey kooxaha waaweyn sida Manchester City oo kale, Plymouth tii Liverpool soo reebtay ayay wajahaysaa kooxda Manchester City, halka Manchester Unitedna ee Fulham ay wajahi doonto. Old Trafford ayaana lagu ciyaari doonaa. Kulan kaleeto garoonkooda ay ku ciyaari karaan ayay Man United ay heleen. Isku aadkan sidaan ayuuna u dhacay, sida ay hadda aad ugu jeedaan wareegga shanaad ee FA Cup-ka ayuuna ahaa isku aadkiisa. Kooxihii Manchester isku aadyo iska macquul ayayna heleen, sida hadda xogta ayna ugu jeedno ee Daily Mail ayaana soo warinayso. Markana waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinkooda Arne Slot waxaa laga rabaa 15 maalmood siduu ku xalin lahaa kulamadani. 15 maalmood waxay ciyaarayaan shan kulan kooxda kubadda cagta Liverpool. Micnaha calaa maalin waxay u dhigmataa miya 2 maalin kadib kulan inay ciyaarayaan, 2 maalin kadib inay kulan ciyaarayaan. Liverpool wallahi xaalka uu ku xun yahay, kulamo ad adag ayaan kusoo wajahaa. Upcoming fixture waxaa lagu leeyahay kulanka ugu soo horeeya 12-ka Febraayo waxay la ciyaari doonaan, ama habeen dambe tahaybo, waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton ayay la ciyaari doonaan, oo waxay aadaan Goodison Park, kulankii baaqiga ahaa ayay ciyaari doonaan. February Sunday waxay la ciyaari doonaan Axadda kooxda Wolves garoonkooda Anfield. Aston Villa ayay away u aadayaan 19-ka Febraayo. 23-ka Febraayo Manchester City ayay away u aadi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, halka kooxda kubadda cagta Liverpool kulankooda shanaadna 26-ka Febraayo ay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle. Maxaa Boxing Day miyaa halaan Liverpool? Maxaa mala wareeri rabaa Liverpool? 60 dhibcood micnaha ma laga soo jari rabaa? Ani waa fahmi la'ahay. Waxaa isdhihi karaa Wolves bis ayaa ugu jilca mahane, inta kale kulamo shub eh waay. Haddii Merseyside Derby ahaa lahay, Aston Villa haddii ahaa lahayd, City haddii ahaa lahayd, Newcastle, Liverpool ee koley haddiiba shantan kulan idinkoo horyaal haysiin la arko, horyaalkan idinkoo idin galbaday. Maxaa yeelay shan kulan oo afar ka mid ah waxa waaye oo shub ah. Idinkan aragtida keliya, Liverpool ma dhaafi kartaa shantan kulan? Commentii kusoo qora, asxaabe. Liverpool waxa waaye xil ciyaareedkeeda shantan kulan ayaana lagu qiimeyn doonaaye. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa ninkii Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu leeyahay Felix keenistiisa 5 minute la igu qaadatay inaa wakiilkiis la hadlo oo Felixna la hadlo, aan soo bood dhaho, ayuuna leeyahay Ibrahimovic. Marka wuxuu leeyahay Felix keenistiisa dhibaato ma igu noqonin ayuuna leeyahay, xilli Joao Felix uu leeyahay meeshaan jaceylka aan ka helayo waaba ka soo daahay, xilli hore inaan imaado ayay ahayd. Wuxuu leeyahay inaan halkan sii joogo oo heshiiskayga micnaha amaahda laga bixiyo kooxdan AC Milan waqti badan sii joogo ayaan jeclaa lahaa ayuuna leeyahay, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin labada kooxood ayuuna leeyahay, sida Felix uu leeyahay. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda Manchester United xilligii deadline day suuqa kala iibsiga Chance ee waxay ku heleen ninkii Casemiro ahaa inay iska fasaxaan, maadaama ninkani lacaga gaaraya 375,000 isbuucii uu ninkani mushaar ahaan oo u qaato. Manchester culeys ayay ku noqotay, maadaama PCR Manchester United uu qaban kara xilli ciyaareedka soo socdo. Ciyaartooy badan way iska fasaxeen sida Antony, Rashford iyo kuwo kale amaha ayay iskaga fasaxeen, laakiin ninkani lacagaha badan qaadanaya ayay isku dayeen Manchester United xilliga uu suuqa furnaa Janaayo inay iska fasaxaan, laakiin way u suurtageli weyse. Culeys ayuuna ku hayaa ciyaaryahankani, sida hadda xogteena ugu jeedno Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka transferka ayaa weli ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal waxay ilgaar ku hayaan ama si shoog ah ee ugu dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Diogo Jota oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda Arsenal waxay weeryahankani doonayaan xagaaga dambe siday ugu dagaalami lahaayeen, inkastoo Spurs ilgaar ay ku hayso, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno, kooxda Madrid waa ka dhab inay soo qaataan xagaaga dambe William Saliba. Ciyaaryahankani center back ah ee u ciyaara Arsenal waxay diyaar u yihiin xataa lacaga rikoor ah inay ku soo qaataan, mushaar buuranna ay ku soo jiitaan xidigani ayayna doonayaan kooxda Madrid, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah xagaaga dambe inay u dhaqaaqdo difaaca bidix kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Alejandro Balde. Waxaa lagu leeyahay Manchester lacaga 33.3 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro ayay doonayaan xagaaga dambe 21 jirkani inay Barcelona ay kaga soo qaataan. Maxaa yeelay Manchester hadda waxaaba soo qaadateen Duraku malaha ayaaba soo qaateen, haddana maxaa Baldiga baadagoobaysa? Waa xanta ugu dambeysay hadda El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ugu dambeyn haddii aynu eegno kulamada ama kulankii la ciyaaray, Inter Milan ayaa habeenkii xalaha guul gaartay, 2 gool iyo 1 Fiorentina ayay kaga adkaaday. Inter toddobaadkani bilowgiis wayna ogeen in guuldaro ay ku dhacday oo Fiorentina ay ka badisay, laakiin xalay 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen Inter Milan. Hadda hogaanka ayayna usoo jirsadeen dhibco yaro, Napoli ayaa hadda kaga hogaaminaysa. Marka Interna guushaasi ayayna habeenkii xalaha ay gaartay. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono caawa Champions League, kulamo ayaa jiro. Manchester City Real Madrid 5 saac, Paris Saint-Germain 2 saac 45, Brest ayay la ciyaari doontaa. Juventus PSV 5 saac ayay ciyaari doonaan. Sporting Club Borussia Dortmund 5 saac. Ciyaarahaas ayaa jira. Wixii kusoo kor barnaamijyada xiga ayaad ka maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.